Magaalada Vienna ee dalka Austria weliba laga qabaday munaasabad iyo la gabagabeeyey socdaalka xawaalada Bakaal Remitel ee qaaradda Yurub iyo ka maraasi, taasoo markaasi ah u qayb galeen mas-uuliyiin, ganacsata iyo odayaal bulshada qaybo iyo shal duwan oo markaasi ku shalkoyti qaybo shal duwan ee dalka Austria. Inka horeyn, Xaaji Ismaaciil Ugaas oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Austria yaa weliba isu ku hadalay madalan soo dhaweynta markaasi la ka dhawaayay shirkadda Bakaal Remitel, usoon markaasi sidiin usan dhawaay gudoomiyaha iyo weliba shirkadda.
Cabdullaahi Xaaji Bakaal iyo gacanyarihiisa ninka leera Cabdikariim, waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Vienna, ku soo dhowaada Austria, ku soo dhowaada. Wax badan baa, waxyaabo kala duwan baa naloo soo safriyey. Maanta waxaa naloo wadaa ganacsi. Buluutika awal soo dhoweyn jirnay, waxaanu soo dhoweyn jirnay waxyaabo kaloo kala duwan, laakiin maanta waxaanu soo dhoweynaynaa ganacsiga, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Vienna.
Madalan waliba ku hadalay Cabdulaahi Xaaji Cali oo ee maamulaha guud ee xawaalada Bakaal Remitel, walibana isu ku jawaabay su'aalo lagu weydiiyey shirkadda Bakaal iyo weliba sidii aan shaqeeyasa.
Wixii waddanku gudihiisii ku siman, maadaama waddanku uu weli horumar uu ku jiro, inkastoo central bank hadda sidii hore uu ka duwan yahay oo dhinacyada shuruucda wax badan isbedeleen, lacagtaasi waa dhigan kartaa meeshaad rabto markaas aad u baahato, marka laga reebo dhowr waddan oo laguu sheegayo markaa furato waadan ka qaadan karin free of charge, because waddamada qaarkood cost-iyaa la jira. Taasna wixii shuruud ku saabsan si gaara maaragtay macluumaadkeedii aad noogala soo xiriiraysaa. Su-aashayda kooban, account ma furno, laakiin macaamil waa jira.
Contact cusub aan sameynay uu kugu bedelaa lacagtaada lagu yidhaahdo. Laga yaabaa inay Remitly wadadaas ay marto, mase way ka duwan tahay, maadaama kabacweyda sidii marka hore noo sheegay Master Cabdallah. Su-aasha qabo waa taas.
Aada u mahadsan tahay. Waa ku celinaa si aad ii saxdo haddii aan qalad u fahmay. Lacag markaad dirto, waxaad u diraysaa ama mobile ama bank account ama cash. Ma cashka iyo bangigiiba isaga kaa khaldamay, mise mobilekii aad ku diri jirtay ayaa shirkaddu ka xirmay, mid cusub ay u wareegtay?
Mobilku wuu saxan yahay, waa okay, laakiin tusaale ahaan waxaan ku daray EVC ama waxaan ku daray eDahab. Sida caadiga waxaan ku diri jiray, sida caadiga marka hore EVC-ga, anigoo ku xisaabtamaya inay lacagta sida caadiga u baxdo, ayaa familkii 2 maalin dabadeed isoo wacay inay lacagta helin. Shirkadda markaa waxaa lagu yiri EVC waqtigaa kuma jirno, waa joojiyay. Tusaale ahaan, xawaaladu waxay u wareegtay system kale.
Waa gartay, si fiican u gartay. Dalka waxaa ka jira marka mobile wallet la yidhaahdo officially oo publica badidiisu isticmaalo waa eDahab iyo EVC, oo dhinaca Puntland Sahal la yidhaahdo, waqooyina Somaliland la yidhaahdo Zaad ama eDahab. Dalkoo dhan waaye waa eDahab ama eDahab waa ku xirannahay, M-Pesa waa ku xirannahay, MTN waa ku xirannahay, intaas kale aan kuu sheeg waa ku xirannahay. Ma soo noqonayso lacagtaasi, waa la bixinaya, ama ku xirno ama ku xirn. Haddii aad doorato EVC, EVC aa loogu shubaya. Waa mahadsanta.
Dhinijo qaar kumida odayaalka madaluunku doowaya weliba markaasi sidiinaya hordhawaayana shirkadda Bakaal Remitel, iyadoona bogaadeen dadaalada shirkadii kabadda iyo weliba horumarada iyo markaasi adeegyadii iyo ka samaytay.
Bakaal iyo appkeeda xagga casriga ah ee Remitel, waxaan u malaynayaa inuu ka mid yahay xawaaladaha ama appabka hadda aadka loo isticmaalo. Inay noogu yimaadaan maanta Fiyaanana waa arrin aad iyo aad u qurux badan oo dadkeennu inay ka faa'iidaystaan. Reer Fiyaana, maanta fursad bay noo tahay intayna halka wada joogtaa. In badan baynu kala baadnay oo xafladdanina way isu kay soo dhowaysay oo inaynu is aragno, iyaguna ku mahadsan yihiin hadday xafladda Bakaal ay caawa halkan isugu keentay.
Magacun baa lala Kelmadaydu kolley waa soo dhaweyn. Aad iyo aad baan u faraxsanahay shirkadeedii weyneed ee Bakaal inay soo noqotay. Waxaan leeyahay xaajiga kusoo dhawow Vienna iyo Austriyaba. Berigii hore dadku waa ku yaraayeen Austria sida wada ognahay, laakiin hadda aad bay ugu badan tahay. Markaa waxaan Soomaalidana leeyahay ka faa'iidaysta appka, la soo dega, si wacan lacagta uga dirta. Waa shirkadeennii wanaagsanayd ee marka horeba macmiilka la ahayd ee Bakaal.
Waan salaamayaa qolada noo keentay shirkaddan. Waxaan leeyahay maalgelinta calashaan halka uu dagalo goorma naga dambaysaan meel soo istaagno. Marka waxaan soo dhaweynaynaa Fiyaanna, waan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaan idin leenahay, welcome baan idin leenahay, gamco furan waan idinla shaqeynanaa insha Allah. Waxaan idin leenahay kuwii bashbash iyo barwaaqo la yimaada Allah idinka dhigo. Horumar baa loo baahan yahay, isqabsi baa loo baahan yahay, ganacsi horumaraa loo baahan yahay. Waxaynu leenahay ganacsigu waa iskaa ku qabso. Nimankaan aynu la shaqayno, horena aynu soo qaadno reer Fiyaana.
Waxa lagu farxo waxa uu annagana farxad gelinaya shirkadaha Soomaaliyeed ee ganacsiga. Waxaa tihiin shirkadii u horreysay ee nagu soo booqato bandhig iyo daahfur ka samaysa waddankanaga. Runtii waa idinka mahadcelinaya, aad aad baad ugu mahadsantihiin. Annagana waxay muujinaysaa dabcan cududanada iyo awooddanada inaan nahay dad jira oo la aqoonsan yahay. Waa qaybta maaliyadda dabcan anaa sheegi doona. Waxaan u malanaya hadda inaan safka hore kaga jirno Soomaalida qurbaha joogta ee waddankii ka warqabta ama wax gaarsiisa ama wax u dirta. Taasaa waxay muujinaysaa inay maanta shirkadeenna qayb kamida noo yimaadeen. Taas waxay muujinaysaa awooddeenna iyo cududeenna.
Sidoo kale qaar ku mid ah qaybgalayaalkii waliba iyo bogaadiyena dadaalka xawaalada Bakaal Remit iyadan markaasi hadhawaayeen rogowkii waliba howlgalka noocan oo kale, islamarkaasna xuseen baahida weyn ee bulshadii aan qaybta adeegyada xawaalada oo tayo leh oo laga kalsoonaado karo.
Sidii oo oo mas'uulka oo taasoo ah dadka positionka koreeyay dadka walaaqasnaayeen yoona way ku rajeen customer service oo.
Bakaal iyo appkeeda casriga ah ee ugu talagaleen Soomaalida waddanka Austria inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan Soomaalida dalkani oo ay dadkoodiina uga faa'iideeyaan oo si qiimo leh ay arrintaa iyo shirkadda noo timiye magaalada Vienna ay ka faa'iidaystaan. Waan soo dhaweynaa shirkadda Bakaal iyo appkeeda, waana salaamaynaa markale soo dhawaada leenahay.
Mayntaa ku dhawaay xawaalada Bakaal, maylaha ha dhawaada dhawaada eena. Ana appkan mar hore isticmaalo bilaaway, dadkii la xiriiray oo testgareeya kumid tahay. Eed iyada may waa reliable ay oo liska hadlaay kor ratio eed iyada faylay dadka dhan may ku baraarujiyay intii appkan isticmaalaan. Waqti degdeg ee lacagta ka helaaya family show dadkii oo dirsadeen lacagtii waqti dhow helaaya wali support iyo baahiin marka markasta may ka caawiyaan hadhawaada markale.
Inaan maanta ka gudubno sentiyaal baa kaa dhiman, inaan ku xorowno wax badan lacag jeebka doonsi qaadqaadno. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, soo dhawaada Bakaal.
Munaasabadan iyo weliba iyo ku turjumaysa isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Yurub iyo weliba sida xawaalada door muhiim ah markaasi ku ciyaartay xiriirka dhaqaale iyo weliba kan bulsho ee markaasi qurba joogta iyo dalyo hooya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.